Maalin wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Gantaalada Tehraan ayaa waxa ay xalay garaaceen magaalooyinka Dimon iyo weliba sidoo kale Arad, halkaas oo lagu soo waramayo in khasaare kala duwan ay geysteen. Israa'iil nidaamkooda difaacana ah ay ku guuldareysteen in ay qabtaan gantaalada Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in habeen daran ay u ahayd xalay Israa'iiliyiinta. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo saaray digniin adag oo ku socota Tehraan, kuna aadan in si deg deg ah loo furo 48 saacadood gudahood marinka Hormuz oo Iiraan qadcas ay ka dhigtay. Tehraan kuma qaadan in ay si deg deg ah uga jawaabto tallaabada iyo goodiska Washington. Waxaan kale oo aan soo qaadan doonaa wararka ku gadaaman Khaliijka, gaar ahaan Boqortooyada Sacuudiga oo persona non grata ama dalka lagama rabo u jartay diblomaasiyiin Iiraaniyiin ah oo ku sugnaa dalkaasi. Qodobadaas iyo weliba sidoo kale wixii inoogu soo kordha ayaan ku eegaynaa, iyo khasaaraha dhaawacyada oo marba marka ka dambeeya sii kordhaya, gaar ahaan magaalooyinka ku yaala koonfurta Israa'iil. Bariga Dhexe ayaa si weyn u saameysay Israa'iil kadib weerar gantaale oo ay Iiraan ku qaaday magaalooyinka Dimon iyo Arad ee koonfurta Israa'iil, kuwaas oo lagu tilmaamay mid ka mid ah weeraradii ugu halista badnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo isbahaysiga Mareykanka iyo Israa'iil. Sida ay sheegeen adeegyada gurmadka degdega ah ee Israa'iil, in ka badan 100 qof ayaa ku dhaawacmay weeraradan. Magaalada Arad oo si gaar ah u waxyeelowday waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan 100 qof, iyada oo labaatameeyo kalena ay xaaladoodu halis tahay. Dhanka kale, Dimona oo ah magaalada kale waxaa ku dhaawacmay in ka badan 50 qof oo uu ku jiro wiil 10 jir ah oo xaaladiisa aada u liidata kadib markii uu haleelay firir gantaal, sida laga soo xigtay Aljaziira. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan burbur ballaaran oo soo gaaray dhismayaal rayid oo halkaasi ku yaala, iyadoo dhisme saddex dabaq ah uu gebi ahaanba dumay, islamarkaana ay dab ka kaceen goobo kala duwan oo halkaasi ku yaala. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in weerarkan uu yahay jawaab toos ah oo ka dhan ah duqeyn lagu qaaday xaruntooda nuclearka ee Natanz, taasi oo la sheegay in la beegsaday saacada ka hor weerarka. Inkastoo Iiraan ay xaqiijisay weerarkaasi, haddana waxa ay sheegtay inaanay jirin wax shucaac ah oo ka dhashay weerarkaasi. Dhanka kale, Israa'iil inkastoo nidaamyada difaaca cirka la howlgeliyey, haddana qaar ka mid a gantaalada Tehraan ayaa si toos ah u gaaray bartilmaameedkoodii. Saraakiisha dabdamiska ayaa waxa ay sheegeen in laba gantaal oo culus ay si toos ah usoo dhaceen, taasi oo keentay khasaaraha muuqda ee warbaahinta lala wadaagay. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerka ayaa waxay dhankeeda sheegtay inaan waxyeelo soo gaarin xarunta nucleerka ee Dimon, islamarkaana la diiwaan gelin wax heer shucaac ah oo halkaasi ka dhashay. Hay-addu waxa ay ku baaqday in dhammaan dhinacyadu ay muujiyaan xakameyn, gaar ahaan meelaha ku dhow xarumaha nucleerka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa weerarkan waxa uu ku tilmaamay fiid adag oo soo maray Israa'iiliyiinta, isaga oo ballan qaaday in Israa'iil ay sii wadi doonto weerarada ay ku hayso Iiraan. Dhinaca kale, xiisadda ayaa sii laba kaclaysay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump uu hanjabaad culus u diray Tehraan. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social ayaa waxa uu ku sheegay in Mareykanka uu burburin doono warshadaha korontada ee Iiraan haddii aysan si buuxda u furin marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz muddo 48 saacadood gudahood, taasi oo qadcas ay markii hore ka dhigtay Iiraan, laf dhuun gashayna ku noqota Trump. Hanjabaadan ayaa si deg deg ah waxaa uga jawaabtay Iiraan oo aan waqti badanba ku qaadan, iyada oo warbaahinta dowladda dalkaasi ay ku warantay in haddii la weeraro kaabayaasha tamarta ee dalkaasi ay si toos ah u beegsan doonaan xarumaha tamarta ee lala xiriiriyo Mareykanka ee gobolka Khaliijka, bartilmaameed sharci ahna ay noqonayaan. Sidoo kale, afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Baakhir ayaa waxa uu sheegay in la gaaray waqtigii la fulin lahaa istaraatiijiyado cusub oo ku saabsan dagaalka, isaga oo tilmaamay in weerarka magaalooyinka Dimon iyo weliba Arad ay muujinayaan marxalad cusub oo halis gelinaysa Israa'iiliyiinta. Falcelinta isdhaafsiga ah ayaa waxa ay muujinaysaa in dagaalka uu galay weji cusub oo aada u halis badan, iyada oo labada dhinac ay u muuqdaan kuwa doonaya inay muujiyaan awood iyo cabsigelin halka laga raadin lahaa xal deg deg ah, ayay ku warameen khubarada oo warbaahinta la hadlay. Xiisadan sii kordhaysa ayaa sidoo kale walaac ku abuurtay beesha caalamka, maadaama ay halis gelin karto amniga guud ee gobolka, gaar ahaan haddii ay ku fido marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz oo ah halbowlaha ugu weyn ee dhoofinta shidaalka adduunka, ayay sidoo kale ku warameen khubarada oo warbaahinta la hadlay.
Dhanka kale, Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa ay weydiisatay diblomaasi u dhashay dalka Iiraan iyo saddex xubnood oo ka tirsan kooxdiisa in ay iskaga baxaan Riyaad, xilli boqortooyada iyo dariskeeda Khaliijka ay wajahayaan weeraro argoosi ah oo uga imaanaya Iiraan, kuwaas oo daba socda weerarada Mareykanka iyo Israa'iil. Bayaan lagu cambaareynayo weerarada soo noqnoqda ee Iiraan ayay Riyaad ku sheegtay in ay go'aansatay inay u aqoonsato u qaybsamaha arrimaha militariga ee safaaradda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo saddex xubnood oo ka tirsan howlgalka militari ee safaaraddaasi inaan dalkaasi laga rabin, islamarkaana loo jaray persona non grata. Xafiiska arrimaha dibadda ayaa waxauu intaasi ku daray in la siiyey 24 saacadood oo ay dalka kaga baxaan fariin lagu baahiyey baraha bulshada. Gabagabadii, xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli kacsan, iyada oo indhaha caalamka ay kusii jeedaan tallaabooyinka xiga ee Iiraan, Israa'iil iyo Mareykanka, kuwaas oo go'aamin kara jihada uu u jihaysanayo dagaalkan ka hulaaqmaya gobolka Bariga Dhexe.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqdo. Comfort Otherline.